Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaad muuqaalkiina labaad ee taxaneyna xiriirka hoose. Muuqaalkiina maanta waxuu ku saabsan yahay Alena oo isku dayeysa inuu duusho Nairobi maadaama ay dareentay in lagu daba jiro. Balse intaynana muuqaalka ku gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid si aad u hesho muuqaalada xiga ee aan halkaa kusoo gudbino. Mahadsanid. Roob yar ayaa da'aya. Alena waxa ay taagan tahay bannaanka hoteelka ee ka degnada magaalada, iyada oo boorso yar gacanta ku haysa. Waxa ay gelaysaa mid ka mid ah websaydyada laga goosto tigidhada iyo fiisooyinka, waxayna ku guuleysanaysaa inay hesho diyaarad dhaqaaqayso saacada gudahooda. Intaa kadib waxa ay wacanaysaa taksi si uu geeyo garoonka diyaaradaha. Tagsiga ayaa dhaqaaqaya. Alena waxa ay fadhisaa kursiga dambe ee gaariga iyadoo taleefankeeda gacanta ku haysta. Waxayna eegaysaa shaashadda taleefanka, waxaana uu soo dhacaya calaamad muujinaysa inay diyaar u tahay duulimaad Casablanca to Nairobi, waxayna gujinaysaa confirm. Dhanka kale, Mark waxa uu ku sugan yahay xarunta sirdoonka. Shaashada hortiisa yaal ayaa muujinaya Alena oo ka baxaysa hoteelka. Codad ayaa kusoo dhacaya xarunta. Waxay u socotaa Nairobi, duulimaadka CX 411, waqtiga duulimaadka 12:45 oo galabnimo. Mark wuu istaagayaa, waxauna eegayaa khariirada ku dheggan derbiga. Waxa uu taabanayaa Nairobi. Waa halka ay xogtu u socoto, ayuu si hoose u yiri. Dhanka kale, Koole oo ku sugan Casablanca waxa uu helayaa fariin toos ah, waxauna eegayaa shaashadda taleefankiisa Alena oo la diiwaan geliyey duulimaadkeeda, waxauna dhahayaa waxa ay dhaaftay xadka, waa waqtigii la dhaqaaqi lahaa. Alena waxa ay gaartay garoonka, waxayna dhex socotaa dad badan, iyadoo si taxadar leh u eegaysa agaarkeeda. Waxayna dareemaysaa in la daba socdo, balse waxay muujinaysaa kalsooni. Baaritaanka amniga ayay ka gudubtaa, inkastoo uu yahay mid adag, balse Alena waxay u muuqataa qof aan la tuhmin. Waxa ay gashaa qaybta sugitaanka, waxayna fadhisaa kursi geesa iyadoo eegaysa shaashadda duulimaadka. Dhanka kale, Mark waxa uu eegayaa shaashadda duulimaadka. Alena waa la xaqiijiyey, waxuuna wacaa xarunta, waxauna u sheegayaa ma rabtaan in la joojiyo duulimaadkeeda mise in la raaco? Balse waxuu helayaa cod sheegaya raac oo la soco, hana faragelin ilaa ay furto xogta. Dhanka kale, Koole ayaa kusii jeeda garoonka, waxauna dhex marayaa dad badan isagoo isku dayay inuu helo Alena iyadoon arkin. Waxa uu arkaa boorsadeeda, mid madow yar oo leh calaamad cas, wuxuuna istaagayaa meel ka fog isagoo sugaya dhaqdhaqaaqeeda. Alena waa ay istaagtaa, waxayna u dhaqaaqdaa dhanka shaashada duulimaadka. Nalalka ayaa iftiiminaya wejigeeda, waxayna eegtaa taleefankeeda. Waqtiga diyaaraddana waxaa ka haray wax ka yar 10 daqiiqo. Waxay xiranaysaa taleefankeeda, waxayna gashaa diyaaradda. Kursigeeda waxa uu xigaa dhanka daaqadda, duulimaadkeeda ayaana bilaabanaya. Mark waxa uu eegayaa kaamarooyinka amniga ee ku xiran garoonka, waxuuna ogaanayaa inay duusho diyaaradda CX 411, waxuuna naftiisa ku dhahayaa waa bilowga ee ma ahan dhammaadka. Dhanka kale, Koole waxuu isaga tegayaa garoonka isagoo haysta xog dhammaystiran oo ku saabsan Alena, wuxuuna si hoose u dhahayaa waxaan ogaan doonaa cidda ay u socoto.